Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixii dalka, degmada iyo adduweynahaba habeenkana caawadi kasoo gaadhay xagga telefishinka dalka. Qodobada ugu doorka horan warkeena habeenkana caawana waxaa kamid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ku qaabilay guriga madaxtooyada ee caasimada Jabuuti Senator Louis Duvernoy oo ah gudoomiyaha kooxda saaxiibtinimo ee baarlamaanka Jabuuti iyo Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda ciyaartooyga caalamiga ee kooxda Milan AC ee dalka Talyaaniga, Clarence Seedorf. Ku dhawaada 370 qof oo tahriibayaala oo ciidamada qalabka sida gacanta ay ku dhigan magaalada Tajuura ee waqooyiga dalka ayaa maanta lasoo gaarsiiyey xeebta Jabuuti. Xagga wararka degmadana, ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska Francois Fillon oo booqasho ku jooga magaalada Bruxelles ee dalka Belgique ayaa cambaariyay burcadbadeedkii afduubtay markabkii dalka Faransiiska. Xagga wararka caalamkana, madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa isku sii diyaarinaya wareegga labaad ee doorashada madaxtinimada ee dalalkaasi. Intaasi warkii oo kooban, haatan isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka ku qaabilay guriga madaxtooyada ee caasimada Jabuuti Senator Louis Duvernoy. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka ku qaabilay guriga madaxtooyada ee caasimada Jabuuti Senator Louis Duvernoy oo ah guddoomiyaha kooxda saaxiibtinimo ee baarlamaanka Jabuuti iyo Faransiiska. Madaxweynaha dalka iyo Senator Louis Duvernoy waxay ka wada xaajoodeen cilaaqaadada saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Kulankaasina waxaa goobjoog ahaa danjiraha dowladda Faransiiska u jooga Jabuuti Dominique Decherf iyo la taliyaha golaha baarlamaanka ee Faransiiska iyo ganacsiga dibadda Monsieur Andre Masida. Kadibna Senator Louis Duvernoy waxaa booqasho saaxiibtinimo ugu tegay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta. Intii kulankaasi uu socday ayaa Senator Louis Duvernoy waxa uu ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ku hambaliyey xilka ra-iisul wasaarenimo ee dib loogu soo magacaabay, waxaana ay ka wada xaajoodeen isla soo qaadeen arrimo badan oo dani ay ku jirto labada dal. Sidoo kale kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta iyo Senator Louis Duvernoy waxa uu jooga oo ka qayb qaatay danjiraha dowladda Faransiiska u jooga Jabuuti Dominique Decherf iyo la taliyaha golaha baarlamaanka Andre Masida. Kadibna Senator Louis Duvernoy waxaa sidoo kale booqasho saaxiibtinimo ugu tegay guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali. Monsieur Louis Duvernoy oo ah senator ahna guddoomiyaha kooxda saaxiibtinimo ee baarlamaanka iyo Faransiiska iyo Jabuuti waxay isla soo qaadeen guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali xidhiidhka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Kulankaasi waxaa sidoo kale ka qayb qaatay goobjoog ahaa danjiraha dowladda Faransiiska u jooga Jabuuti Dominique Decherf iyo Monsieur Andre Masida. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda ciyaartooyga caalamiga ee kooxda Milan AC ee dalka Talyaaniga Clarence Seedorf. Wafdigan habeenkii xalay ayaa ay soo gaadheen dalka, waxaana Jabuuti ay ku joogi doonaan booqasho howleed oo qaadan doonta muddo 2 maalmood. Waxaana horkacaya guddoomiyaha ciyaartooyga caalamiga ee Geoffrey Shucraft. Kulankaasina waxaa ka qayb qaadatay wasiirada cusub ee dhalinta isboortiga Marwo Xasna Barkhad Daawud. Socdaalka wafdigan ayaa qayb ka ah socdaalkii saaxiibtinimo ee Seedorf uu ku yimiday Jabuuti xagaaga aynu soo dhaafnay iyo hirgelinta mashruuca lagu dhisayo akademiyadda xagga kubadda cagta ee lagu talagalay dhalinta Jabuuti. Mashruucaasina waxa uu qayb ka yahay tallaabooyinka lagaga hortegayo saboolnimada. Wasiirada cusub ee dhalinta isboortiga, tamashleynta iyo dalxiiska Marwo Xasna Barkhad Daa-uud iyo wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare Cabdi Baraame Cabsiye ayaa sidoo kale la kulmay wafdiga ka socda ciyaartooyga caalamiga ee naadiga Milanase Clarence Seedorf. Ugu horeyntii wafdiga ka socda ciyaartooyga caalamiga ee naadiga Milanase Clarence Seedorf waxa ay la kulmeen wasiirada cusub ee dhalinta iyo isboortiga qaabilsanna dalxiiska iyo tamashleynta Marwo Xasna Barkhad Daa-uud iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda dhalinta iyo isboortiga ee dalkani Jabuuti.
Waxaanay ka wada xaajoodeen oo isla soo qaadeen dhaqaajinta mashruuca lagu dhisayo akaademiyadda heerka degmo ee kubadda cagta ee Jabuuti. Kadibna wafdiga iyagu ka socda ciyaartooyga caalamiga ee kooxda Milan AC ee dalka Talyaaniga Clarence Seedorf waxa ay la kulmeen wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye, waxaana sidoo kale isla soo qaadeen hirgelinta mashruuca lagu dhisayo akaademiyadda heerka degmo ee kubadda cagta ee Jabuuti. Wafdiga iyagoo ka socda ciyaartooyga caalamiga ee kooxda Milan AC ee dalka Talyaaniga Clarence Seedorf waxaa kadibna ay u gudbeen oo ay soo booqdeen goobta laga dhisi doono akaademiyadda heerka degmo ee kubadda cagta oo iyadoo ku taala degmada BK20. Goobtaas oo 10 hektaar ah ayaa laga dhisi doonaa akaademiyadda heerka degmo ee kubadda cagta ee uu ku ballan qaaday ciyaartooyga caalamiga ah ee kooxda Milan AC Clarence Seedorf booqashadii saaxiibtinimo ay ku yimid Jabuuti xagaagii sanadkii 2007-dii. Socdaalka wafdigaasi waxaa ku wehelinayay xogayaha guud ee wasaaradda dhalinta Kamil Maxamed Kamil iyo xubnaha wafdigaasi. Sidoo kale wafdigaasi waxay soo indha-indhayeen oo ay soo booqdeen xarunta farsamo ee laanta Jabuuti ee kubadda cagta, waxaana fadhi howleed ay la yeesheen xubnaha guddigaasi sida guddoomiyaha laantaasi mudane Faduul. Mashruucaasina waxa uu qeyb ka yahay tallaabooyinka lagaga hortagayo saboolnimada. Kadibna waxaanu wareysanay mudane Cusmaan Muuse oo isagu wafdigaasi ku wehelinayay socdaalkii ay kusoo indha-indheeyeen.
Seedorf markii dhaweyd waddankeena yimidee kubadda ciyaara oo jecel waddankeena inuu ka dhiso academy regional football, meel weyn oo dhalinyarta xagga footballka u jajaban ee regiongeena oo dhan, haddii Ethiopia ama Kenya waxaa noqoto, uu ka dhisi doono yaa la isugu yimiday. Marka raggii shaqaalihiisii buu soo diree. Marka maanta saaka wasiiradda dhalinta iyo ciyaaraha Marwo Xasnaa Barkhad Daa'uud iyo wasiirka iyo tacliinta Cabdi Ibraahim Casiye iyo prime ministerkay iyay soo yaa qaabilay oo ay usoo warrameen imashadoodan maanta waxay ka tahay. Marka kadib waxaan geynay dee meeshii la siiyey iyaan soo tusnay iyo xaggan aan joognay imika centre technique federationka footballka oo ay dhismaha u biirin doonaan iyay yidhaaheen. Inta academiga horteed la dhisin xagganay horta Jabuuti bay yidhaaheen iyaan horta ku horeynaynaa oon centerkan u ballaarinaynaa bay yidhaaheen. Marka kadib dee wax shirar baan geli doonaa, markaabay dee aad si fiican noogu sii macnayn doonaan waxyaalaha dee waxaan noo bishaaranayno sidaan.
Mudane Cusmaan Muuse oo u waramayay Marwo Maryam Booha. Inta u dhaxaysa 7da ilaa 9ka bisha aynu ku jirna waxaa Jabuuti ka furmi doona shirka golaha wasiirada garsoorka ee wadamada xubinta ka ah ururka COMESA. Arrimaha iyo qodobada laiskula soo qaadi doona waxaanu ka wareysanay la taliyaha warisgaarsiinta ee wasiirka garsoorka mudane Cali Maxamed Cabdu. Waxaana wuri mudane Cali Maxamed Cabdu waxa uu sheegay in shirka golaha wasiirada garsoorka ee wadamada xubinta ka ururka COMESA, ugu horeyntaba khibrada ururka COMESA iyagu ay ka wada xaajoon doonaan arrimaha ajandaha ugu jiri doona shirkaasi si ay ugu gudbiyaan qodobada shirkaasi wasiirada garsoorka. Inta uu shirkaasi socdana waxaa la iskula soo qaadi doonaa ayaa weli xeerasha xagga cashuuraadka ee u dhexeeya wadamada xubinta ka ah ururka COMESA. Sidoo kale waxaa la isla soo qaadi doonaa ansixinta warbixinta iyadoo ku sala qiimeynta ganacsiga ee u dhexeeya wadamada xubinta ka ah ururka COMESA. Waxaana intaasi uu ku daray la taliyaha warisgaarsiinta ee wasiirka garsoorka mudane Cali Maxamed Cabdu in khibiiradaha garsoorka iyo weliba wasiirada garsoorka iyagoo xubinta ka wadamada iyagoo ku boobay ururka COMESA ayagoo maalinta berito la soo gaari doonaan caasimada Jabuuti. Sida la ogsoon yahayna guddoomiyenimada golaha wasiirada garsoorka ee wadamada xubinta ka ururka COMESA hadda waxaa hogaanka haysa dalka Jabuuti. Ku dhawaada 370 qof oo tahriibayaal ah oo ciidamada qalabka sidaha ee dalkani Jabuuti gacanta ay ku dhigeen magaalada Tajoore ee waqooyiga dalka ayaa lasoo gaarsiiyo loo soo gudbiyey xeebta Jabuuti.
Ku dhawaad 370 dad soogaleeti ah oo dhammaantood u dhashay dalka Itoobiya ayaa saaka laga soo gudbiyey gobolka Tajoora oo ahayd goobtii ay ciidanku ku qabteen. Dadkan waxa ay rabeen inay si qarsoodi ah oo sharci darra uga baxaan dalka, iyagoo usii jeeday dalalka Khaliijka iyo dalka Yemen iyagoo usii maraya. Dadkan tahriibaya waxaa inta badan horkaca oo lacago ka qaata niman ka shaqaysta, waxayna geeyaan xeebaha Obock, halkaas oo uga sii gudbaan dalka Yamanta. Jabuuti waxaa kusii kordhaya dadka sii maraya ee tahriibaya, iyagoo ay ciidanka dalkuna libinlaabeen ilaalada xuduudaha badda iyo beriba sida si looga hortago isugudubka sharci darrada. Toddobaadkii hore 230 tahriibayaal Soomaaliya ayaa ay ciidanku gacanta ku dhigeen. Dadkan waxa ay sheeganayeen in ay kasoo carareen dagaalada iyo abaaraha Soomaaliya ka taagan. Hay-adaha ONARS iyo HCR ee dalka ka howlgala ayaa ku howlan sidii ay qaxootigan shuruudaha buuxiya xerada Calicadde u dejin lahaayeen, kadibna dalalkoogii ay ugu celin lahaayeen.
من قال فدخلنا هذه حصلنا واحد العفر، حصل انت ذا تبغى سعودي خلاص بيوديك، خلاص خلاص. طيب فين تودينا؟ سعودي. خلاص ادفع 2000 ريال انا بيوديكم عند البحر.
Kadibna waxa aan u wareysanay madaxa ku-meel gaarka ciidamada fadhiga ugu yahay magaalada Tajoora ee waqooyiga dalka Riyaad loo yaqaano, Kabitaan Maxamed Wais.
Waxaan ku qabanay war aan helnay inaa dadkaas lagu ururiyey meel xeebta u dhaxayso Tajoora iyo Ubukh oo u dhow xadkeenan xaggeenan Tajoora usoo dhow, inaan halkaa lagu ururiyey dad halkan Tajoora xeebtooda ka ururiyey oo lacag ka qaatay halkaa ku ururiyeen, lala sugayo dooniyo ka imanayo Yaban oo habeennimada qaadi lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan isku daynay inaan dadkaas soo qabanno. Hawl badan baa naga gaadhay, laino dhulku dhul dheer buu ahaa oo buuraley ah. Waan ku guulaysanay inaan qabanno. Dabadeeto waxaan u soo anshiminay amba waxaan keennay Tajoora ayaan keennay, anagoo in badan soo dhugaysiinay. Kolkaan meel baabuur uu ka qaada aan helayna aan baabuurra soo saaray. Khamiistii saacaddu markay ahayd switarkii ayaan soo gelinay Tajoora. Ilaa saacaddan aan kula hadlayana waxaan ku haynaa halkan ayaan ku haynaa. Dadkaasna waa dad aada u badan, waa dad ka soo galo frontierka siidka waddankeenna ka soo galo. Siidka markaan ku leeyahay waxa weeyaan agisyo badan bay soo maraan. Warkii aan ka qaadnay inay soo maraan Xawli, Galaafi, dhulka ciidanku jiro ay gara maraan, Yoobaki agteeda ay soo maraan. Dad intaasoo dhanna waxaa wado dad Waddani ayaa wado. Dabadeed waxaa lagu soo ridaa, waxaa la tusaa dariiqa rudenitega baa lagu soo ridaa. Waxaa la yidhaha dariiqaas ayaa nigeynayo Yaban, dariiqaa mara, dariiqaas ayay dee soo qabsadaan.
Sida uu sheegayo guddoomiyaha gobolka Tadjoura Cabdirasaaq Axmed Daa-uud, dadka iyagoo ka dambeeya falkaasi waxaa la horgeyn doonaa ayaa wuri cadaaladda. Dhinaca kale, isla dadka raba in si sharci dariya dalka ay uga gudbaan waxa ay la kulmaan dhibaatooyin, sidaa ay tilmaamayaan sawiradan oonu kasoo dheeganay barnaamijka Talaasaad ee ka baxa idaacadda Faransiiska ee TV5 loo yaqaano.
Jabuuti ka gudbaya ayaa caalamka dhammaantii ay dadka sida sharci darraa dalalka uga gudbi raba ay dhibaatooyin ba-an kala kulmaan nimanka doonyaha ku wada, sida sawiradan ba aad ku arkaysaan. Dhibaatooyinka ay dadka tahriibaya ay la kulmaan waxaa ka mid ah qaar cidhiidhi ayaa u neefqabatoobaan, qaar ulakac ayaa loo laayaa, qaarna iyaga oo nool ayaa badda loogu tuuraa marka ay isku bataan amaba ay dhuunigu ku yaraado. Iyaga oo og inay nafahooga ku waayaan ayaa haddana ay dadkani tahriibaya isku biimeeyaan badda sidii nololtooda dhaanta ay u heli lahaayeen.
Sawiradan aanu kasoo dheeganay barnaamijka Talaasada ka baxa idaacadda Faransiiska ee TV5. Waxaan daawadayaalkii oo faahfaahsan idin soo gudbin doonaa wararka telefishanka kadib. Tartankii u dhexeeyay ardayda ku jira dugsiyada waxbarashada ee Belbela 8 iyo gobolka Cali Sabiixi ku saabsanaa tartanka xagga akhriska ayaa Khamiistii lasoo gabagabeeyey.
Tartankii isreebreebka ahaa ee xagga akhriska ah ee dugsiyada hoose ee dalka loo qabtay ayaa gabagabadii waxaa isku soo baxay dugsiga hoose ee Belbelawiit iyo Cali Sabiix. Dugsiga Belbelawiit ayaana guusha ku raacday maalintii Khamiistii ee tartanka lasoo gabagabeynayay. Abaalgudyo u badan buugaag la akhristo ayaa la siiyey ardaydii Belbelawiit ka socotay, waxaana sidoo kale la abaalmariyey saddexdii dugsi ee ku xigtay oo kala ahaa Cali Sabiix, Tajoora 2 iyo Ecole de la Salle. Kadibna waxaa ardaydii la daawisiiyey filmo kuwa caruurta ah aadka u xiiseeyaan. Xarunta dhaqanka ee Faransiiska Arthur Rimbaud ayaana munaasabada ah lagu qabtay.
Jamhuuriyadda Jabuuti ee dowladda Ruushia ayaa maalintii Jimcihii bisha ay 4 ahayd u dabaaldegay xuska 30aad ee cilaaqaadka saaxiibtinimo. Xuskaas awgeed, labada wasiir ee arrimaha dibadda ee dalalka Ruushia iyo weliba Jabuuti waxay iswadaarsadeen dhambaalo tahniyada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo dhambaal tahniyada u diray dhigiisa ee Ruushia Sergey Lavrov waxa uu ku hambaliyeeyey xidhiirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, waxaana uu ku cabiray dhambaalkiisa rabitaankiisa ku aadan sii xoojinta cilaaqadada saaxiibtinimo iyo iskaashi ee u dhexeeya labada dal. Geestiisa, wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushia Sergey Lavrov oo uu soo diray dhambaal tahaniyada madaxa diblomaasiyadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf waxaa sidoo kale ku hambaliyey xidhiirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal. Xagga wararka degmadana, ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska Francois Fillon oo booqasho ku jooga magaalada Bruxelles ee dalka Belgium ayaa cambaareeyey burcadbadeedka iyagoo afduubtay markabkii dalka Faransiiska. Dhambaalkaasi waxaa caasimada Muqdisho dalka Soomaaliya nooga soo diray Mukhtaar Maxamed Hiraabe.
Dowladda Faransiiska ayaa waxay cambaaraysay markabkeeda dhowaantan ay ku afduubeen burcadbadeed Soomaaliya ee xeebaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Faransiiska ayaa waxa uu cambaareeyey markabkan lagu afduubay xeebaha dalka Soomaaliya, isagoona xaqiijiyey in burcadbadeeda ay markabkaasi ka qafaasheen xilli uu marayay xeebaha dalka Soomaaliya, ayna saarnaayeen ilaa iyo 30 ka mid ah shaqaalaha markabkaasi. Ra-iisul wasaaraha oo booqasho ku jooga magaalada Brussels ee caasimada waddanka Belgium ayaa waxa uu sheegay in burcadbadeeda Soomaalidu ay iminka gacanta ku hayaan markabkaasi, sida uu sheegay wakaaladda wararka ee AP. Mr Fillon waxa uu shaaca ka qaaday in walaac xoogan ay ka qabaan markabkaasi dadkii saarnaa xaaladooda, isagoo intaasina ku daray in wasiirka difaaca ee dowladda Faransiiska iyo wasiirka arrimaha dibaddu ay iska kaashan doonaan arrinkaasi markabka la qafaashay iyo weliba sidii ay usoo badbaadin lahaayeen. Mr Fillon oo u warramaya wakaaladda wararka ee B waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda Faransiisku ay isku dayi doonto inta karaankeeda in markabkaasi ay soo furan doonto, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kalena waxa uu B u sheegay in markabkaasi xilligii la afduubanayo uu ku sugnaa gacanka Cadmeed. Milkiilayaasha markabka ayaa waxa ay tilmaameen in ay xaqiijiyeen in markabkaasi uu gacanta u galay burcadbadeed Soomaaliyeed. Afhayeen u hadlay milkiilayaasha ayaa waxa uu sheegay inaysan doonayn inay wax faahfaahina ka bixiyaan qaabka loo qafaashay, iyagoo u cabsi qaba shaqaalaha markabkaasi saaran. Afduubka markabkan dalxiis ee ay leedahay dowladda Faransiiska ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ciidamada dowladda Faransiisku ay horey u ballan qaadeen inay maraakiib dagaal u diraan xeebaha dalka Soomaaliya si looga hortago kooxaha burcadbadeeda ee caadaystay inay afduubtaan maraakiibta ganacsiga, kuwa dalxiiska iyo kuwa kale gargaarka aadanasiga, iyagoo howlo noocaasa ay ka fuliyeen horay xeebaha dalka Soomaaliya oo maraakiibta dagaalku ay soo gelbiyeen maraakiib ay lahaayeen hay-adda WFP, islamarkaana ay soo gaarsiiyeen dekedaha dalka Soomaaliya. Mukhtaar Maxamed Hiraabe, RTD, Muqdisho.
Dhinaca kale, iska horimaado cusub ayaa maanta ku dhex mara qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo garab ka helay ciidamada Itoobiya iyo kooxaha kasoo horjeeda joogitaanka ciidamada Itoobiya. Mar kale iyo Hiraabe.
Iska horimaadyo u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo xooga kasoo horjeeda oo ka kala dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sababeen dhimasho soo gaarta Askar ka tirsan dowladda ku-meel gaarka iyo dad rayida. Iska horimaadka hore oo saakay ka dhacay isgoyska Xarar Yaale oo fadhiisan u ah ciidamo ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ayaa waxa uu bilowday kadib markii laba bam gacmeed ay ku weerareen xoogaga kasoo horjeeda, halkaasina ay bilaabatay rasaas ay isdhaafsanayaan labada dhinac. Dadka deegaanka Xarar Yaale ayaa waxa ay sheegeen inay arkeen laba ka mid ah askarta oo dhaawacan iyo weliba afar meyda oo halkaasi yaala intii ay dagaalku socday. Waxaana sidoo kale rasaastaas la isdhaafsanayay ay dhaawacyo u geysatay dad ku sugnaa goobo ka fog halka uu dagaalku ka dhacay, sida suuqa Bakaaraha oo ay laba ruuxna ku dhinteen, hal ruux oo kalena uu ku dhaawacmay. Sidoo kale agagaarka Xarar Yaale ayaa waxaa la sheegay in laba ruux ay ku dhimatay, hal kaleona uu ku dhaawacmay kadib markii uu kusoo dhacay gantaalka nooca garabka laga tuuray lidka taangiga. Isla maanta xilligii duhurka ayaa sidoo kale iska horimaad waxa uu ka dhacay nawaaxiga wadada Taleex ee kilomitir 4, halkaasoo ay dadka ku sugnaa ay idaacadda RTD da u sheegeen in kooxa bustoolada ku hubaysan ay soo weerareen askar halkaasi qaad ka iibsanaysay. Rasaasayntaa dhex martay labada dhinac waxa ay sababtay geerida ugu yaraan hal ruux, halka tiro kalena ay ku dhaawacantay. Inta badan markii ay istaageen dagaaladii iyo weliba weeraradii joogtada ah ee habeenadii lagu qaadayay xeryaha ay militariga Itoobiya iyo kuwa Soomaalidu ay degan yihiin, ayaa waxaa bilowday falal gaadma ah oo la xiriira bustolooyinka loo qaato iyo weliba bambooyinka la tuuro iyo miinada gacanta laga hago oo inta badan lala eegto ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya. Inkastoo xaaladda magaalada Muqdisho ay u muuqato mid ka degan intii ay ahayd 2 bilood amaba bilihii lasoo dhaafay, haddana waxaa muuqanaya in xaaladda ay kasii darayso kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay badanayeen fadhiisanada ciidamada dowladda kumeel gaarka oo xoogaga kasoo horjeeda ay weerarada ku qaadayeen. Mukhtaar Maxamed Hiraabe, RTD, Muqdisho.
Mahadsanid Mukhtaar. Xagga wararka caalamka haddaanu soo qadan oo qodob ku saabsan qaaradda Africa, madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa isku sii diyaarinaya wareega labaad ee doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Kadib kulankii uu la yeeshay mas-uuliyiinta xisbiga ZANU PF ayaa madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe lagu soo waramaya inuu isku sii diyaarinayo wareega labaad ee doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Xogayaha guud ee xisbiga ZANU PF Monsieur Matasa waxa uu sheegay in xisbiga ZANU PF, waa xisbiga madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe, uu soo sharaxi doono mar kale Robert Mugabe oo ah madaxweynaha dalka Zimbabwe, walow da-diisu ay tahay 84 jir. Xisbiga ZANU PF ee madaxweyne Mugabe waxa uu ku gool daraystay doorashadii xagga kuraasta baarlamaanka laga qabanqaabiyey dalkaasi. Gees kale, xisbiga mucaaradka ee dalkaasi loo yaqaano MDC, waa Mouvement pour le Changement Démocratique, dhaqdhaqaaqa isbedelka dimuqraadiyaddu, waxaa geestooda ay sheegeen in golaha sare maxkumadda ay u gudbiyeen dacwad ay ku dalbanayaan sababihii keenay in si deg deg ah loo shaaci waayo natiijooyinka guud ee dalkaasi laga qabanqaabiyey. Monsieur Morgan oo ah mas-uul ah ka tirsan xisbiga MDC waxaa isagu intaasi uu ku daray in xisbiga ZANU PF, waa xisbiga madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe, ayagoo ay qorsheynayaan tallaabooyin ay rabaan in ay ku shubtaan doorashooyinka madaxtinimo ee laga qaban qaabinayo dalkaasi Zimbabwe. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warbixii dalka, degmada iyo adweynaha habeenkan caawadii kasoo gaaray. Waxaana igala qayb qaadatay Marwa Siraad Cawaale Cawleed. Waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaaniinta habeenkan caawa inoo dadayna xagga sawirada iyo guud ahaanba daawadayaashii wararkan habeenkan caawa kala socday telefishinka dalka, satellite-ka iyo website-kaba. Dhammaantiinba daawadayaal waxaan igaga tegnaa sidaas iyo